Kow iyo laba lama joogo. Kitaabkan sida hadda Alfiye loo yiri baa khulaasana loo yiri. Naxwo dambe xagga iska dhig, maxaa yeele wixii lasoo sheego o dhan waa ku jiraan.
بسم الله الرحمن الرحيم.
قال محمد هو ابن مالك، أحمد رب الله خير مالك، مصليا على الرسول المصطفى وآله المستكملين الشرفا، وأستعين الله في ألفية مقاصد النحو بها محوية، تقرب الأقصى بلفظ موجز، وتبسط البذل بوعد منجز.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى، ثم الصلاة والسلام على من لا نبي بعده. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وتقا يا كريم يا لطيف. اللهم صل وسلم وبارك وأنعم على سيدنا وحبيبنا وقرة أعيننا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Insha Allahu tacaala maanta waxaan gelaynaa darsigeeni ugu dambeeyey kitaabka Alfiyada, waana darsiga nambarkiisu yahay 108. Waxaan ka bilaabi doonaa insha Allah beytka 908aad, 988aad, haddii Alla nafta nagu simo, ilaa iyo khatimaada ayaanu insha Allahu geen doonaa. Waaye, faslun fi lxadfi faa amrin aw mudaaricin minka wacad ixdif wafii kaciidatin daaka tarad waxadfu hamzi afcala istamara fi mudaaricin wa binyatay muttasifi. Waxaan kusoo jirnay baabkii sarfiga ahaa. Waxaan kasoo warannay oo shiikhu nooga soo waramay ibdaalkii ka dhexdhacayay ta'da, marna daalka laga dhigayay, marna da'da laga dhigayay haddii xarfa dubaa gadaal dhacaan. Waxaan kaloo kasoo hadalnay oo shiikhu soo tilmaamay raximah Allahu tacaala naqligii, in xaraka loo raro lisaakini saxiixi qablahu loo rarayo. Saa u wad. Maanta waxaan ka hadlaynaa xarafka la tuuro. Intee u qaybsamaa? Intee meelood baa xarafka laga tuuraa oo xadaf ku dhacaa? Horta saddex meelood baa xadaf ku dhacaa, shiikhu wuu sheegi doonaa raximah Allahu tacaala. Xadaf ku dhaca faaul kelimada, kelmadda fa'deeda, xadaf ku dhaca kelmadda caynteeda ama laamteeda, hadba kii culimmadu ay doortaan, iyo xadaf ku dhaca xarafka zaa'idka ee jumlada ereyga kelmadda ku jira. Saddexdaasaa loo qaybiyaa. Xadfa ku dhaca kelmadda fa'deeda. Soo durka, meel fog baa aadeen, soo durka. Faaul kelima xadaf ku dhaca, xadaf ku dhaca caynulkalimati aw laamuhaa. Culimmada yani isu khilaafsan. Xaraf markuu shidan yahay oo tusaale laba laamood ay joogaan, marka labada laamood isku mid soo maa, kee la tuurayaa bay leeyihiin, ma cayntaan tuurnaa mise laamta? Marka waa caynulkalima ama laamulkalima xadaf ku dhacaya wey. Culimmadaa kala qabta, Sibawey sibuu qabaa, culimo kalena sibay qabtaa. Iyo xadaf aan fa'ya iyo cayntoona ahayne, xarafka ziyaadada ah in la tuuraa ee xadaf ku dhacaya weeyaan. Shiikhu wuu bilaabayaa, wuxuu yidhi: ixdif tuur, faa'a amrin, amar fa'dii tuur, aw mudaaricin, ama mudaaric fa'dii tuur, fa'daasoo minka wacada, wacada oo kaleeto ka sugnaatay. Wa fii kacidatin, cidatin oo kaleeta dhexdeedana daaka kaa tuurista ayaa idarada qiyaas noqday. Ixdif tuur buu ku yidhi faa'a amrin, amar fa'dii tuur, aw mudaaricin, ama mudaaric fa'dii tuur, fa'daasoo hee minka wacada, wacada xaggeeda ka ahaatay. Wadaaka kaas, daaka umtada weye, daaka kaas xadafka ah dee idarada qiyaas buu noqday, yacnii kaa xadafkaa fa'da la tuuraya qiyaas buu noqday.
Fii kacidatin, haa, masdarka cidatin oo kalaa buu qiyaas noqday wey. Taas waa meesha koobaad. Waxadfu hamzin, waxadfu hamzi afcala istamara fii, waxadfu hamzi afcala, afcala hamsadeeda, hamsadaa tuuris la tuuraa, istamara joogto ayuu noqday, fii mudaaricin, mudaaric dhexdiis, iyo wa binyatay muttasifin, wa binyatay shakhsin muttasifin, wa binyatay ay wasiiqatay, labadii dhawaaq oo shakhsin muttasifin mid wax tilmaamaya uu lahaa. Muttasif yani muttasif mid wax tilmaamaya uu lahaa. Dee ismigii faacil ismi ficil baa laga wadaa, muttasif iyo muttasaf, soo maa? Wa binyatay muttasifin ay shakhsin muttasifin, mid wax tilmaamaya labadiisa dhismo, asna hee hamso tuurideeda ayaa ku dhex sugnaatay weeyaan. Waaya, idaa kaana hadduu ahaado alficlu ficilkii almaadi ee maadiga ahaa hadduu ahaado muctalalfaa'i hadduu yahay, ka wacda oo kaleet, muctalalfaa'i, wajaba waxaa waajiba xadfulfaa'i, faada in la tuuro ayaa waajiba. Goormee? Fil amri, markii amar laga dhigo, iyo walmudaarici iyo mudaarici, iyo walmasdari, masdarkii cidatin ahaa oo kaleeto. Idaa kaana waa hadduu yahay masdarku bitaai, mid ta wata hadduu yahay weeyaan. Wadaalika naxwu amarkii weeyaan, cid waa amarkii, wacada yacidu cid, wa mudaariciina yacidu, wacidatin waa masdarkii ayaduna, cidatun ficlatun wey, yani fadii baa maqan marka saa oo la soo cidatun. Fain lam yakun hadduusan ahayn almasdaru bitaa'i, mid taa wata hadduu masdarku ahayn, lam yajus ma bannaana markaa, ma bannaana xadfulfaa'i, faadii in la tuuro, sida alwacd. Marka alwacdi faada la tuuraya, maxaa yeelay ta'da waxaa loo keenayay niyaabatan can ilfaa'i almaxduufa, ciwad bay ka ahayd, ciwad niyaaba maaha, waa ciwadun can ilfaa'i almaxduufa. Mar haddaan ta'dii la keenin, dee kii kan laha tuurin marka ah. Oo markaa shiikhu halkan wuxuu tilmaamayaa wacada iyo wajaba faaul kelimadaas, koo horta waa inuu thulaathi yahay, saddex waawiyul faa'i waa inuu yahay. Shuruudaha ka muuqda sida wacada markii la tiriyo waa inuu yahay hee saddex le, sida wacda oo kale. Waa inuu yahay fa'diisu wow tahay, waa labo. Maftuuxul cayn waa inuu yahay, cayntu mid ay kor dhigan tahay, wacada waa inuu yahay, yaa wacada waa inuu yahay, waa inuu yahay, ma garanaysaa, maftuuxul cayni fi lmaadi waa inuu yahay. Markii mudaaric laga dhigana maksuur waa inuu yahay, yacidu waa in la hoos dhigaa cayntii, soo ma jeedid? Ayib, intaa marka la isugu daro waxaan leenahay markaa yacidu wowda waa la tuuraya. Waa loo tuuraya wowda marka? Culimada waxay dhaheen sarfiga waqacat ilwaawu bayna caduwatayha, laba cadow ah bay dhex dhacday wowdu. Oo maxay dhacday? Waxay dhex dhacday baa layidhi wowdu bayna alyaai almaftuuxati waalkasrati allaazima, ya maftuuxaayo ya ah iyo kasra laazimayo caynkii hoos dhiga, soo maaha? Marka mudaaric in la hoos dhiga waayo, soomaan soo dhigin? Marka yawcidu bay ahayd. Marka waqacat ilwaawu bayna caduwatiha baa layidhi, fa xudifat ilwaaw, waa la tuuray. Maxaa soo baxa markaa? Yacidu, yacidu baa soo baxaysa. Ujeedku marka waa kaa, yacidu baa dhahaysa. Ayib, maadigii marka wacda buu ahaa, mudaaricu yacid baa dhahaysa, amarkiina cid baa dhahaysaa, cid yabo ama ballan qaad, cid. Amarkii masdarkiina kaasaa lagu xambaarayaa. Hadda masdarkii dee ii sheeg, waxaa lagu xambaarayaa cala alficli, ficilkaa lagu xambaarayaa, mudaaric baa lagu xambaarayaa, amarkii baa lagu xambaarayaa isaga. Saasaa marka waxaa loo yidhaha yaa ciidatun, dee ficlatun bay ahayd, wacada ficlatun ku keen, ya ficlatun wicdatun. Marka wax bayna caduwataha dhacda maba jiraba. Saas miyadan? Ficlatun wacada waa wicdatun. Marka bayna caduwataha miyaa dhacda? Marka bayna caduwataha masdarkii ma jiro. Dayib, marka maxaa loo tuura wowga masdarka? Xamlan cala alficli.
Ficilkii iyo magaranaysaa mudaarica ahaa baa lagu xambaaraya. Warka baa ku dhacay soo maa? Taasaa keentay in laga tuuro. Saasuu ku leeyahay sheikhu raxima Allahu tacaala. Waaya, ka waran hadda marka wejila? Wejila soo maftuuc, soo waawiilu fawi soomaa, faisuwowma. Haye, wejila ma la tuurayaa? Maya. Maxaa yeelay markii mudaaric laga dhigo waa la kordhigayaa. Yafcalu bay noqonaysaa, facila yafcalu, wejila yawjalu bay noqonaysaa. Marka waxaa laga tuuri mayo. Marka shuruudda aduu qabso, wixii shuruudda ka soo baxa waa tuuraysaa. Waa inuu thulaathi yahay, fadiisu wow tahay, maksuur yahay maadiga, maksuur yahay mudaarica, maftuux yahay maadiga dhexdiisa. Intaasna waa intaa. Waaya, marka laba shardiba u xireen baa layihi masdarka markii la dhahayo ciidatun. Kow, waa inuu ficlatun yahay, soo hadda kuu sheegay, bitaa'i waa inuu wataa ficlatun. Labo, masdarul hay'a waa inuusan noqon. Masdarul hay'a hadduu noqdo wowda laga tuuri mayo. Wicdatun baa dhahaysaa. Haa, wicdatun. Marka waa inuusan hay'ana noqon. Haye, waa inuusan hay'ana noqon. Ficlatunna waa inuu ku yimaadaa. Ficlatun, fa hoos dhigan iyo cayn reeban waa inuu ku yimaadaa. Warka waa ku dhacay soomaa? Yaa waka maxaa dhahaysaa markaa? Wacada ciidatan, wasala, haye, silatan baa dhahaysaa, wamaqa miqatan baa dhahaysaa. Saasaa u wadaysaa markaa. Kaas marka waa qeybta koowaad. Meesha koowaad faaul kelimadu xadfiga ku dhaco waa markii shuruuda ay buuxsato. Wakadalika sidaasoo kale yajibu waxaa waajiba xadfu alhamzati athaaniyati, hamsadii labaad in la tuuro, filmaadi oo maadiga ku jidhay, maca almudaarici markii mudaaric laga dhigayo. Saasoo kale waxaa la mid ah wasmil faacili baa la mid ah, wasmil mafcuuli baa la mid ah. Naxwu qowlika dhahaysa weeyaan akrama oo kale. Akrama hamsa kuma jidho, waa hamse zaa'id calaa asli thulaathiya ah. Hamsadu haddii thulaathigii ka mid tahay lama tuurayo. Maxaa lagu samaynayaa? Laakiinse yaa ii sheegay, hamsada la tuuraya waa hamse saddexlihii ka badan. Haddii hamsadu saddexdii ku jira maxaa la sameynayaa? Waa la jiidayaa keliya. Hadda aathara sooma ahayn? Aathara sooma ahayn? Athara bay ahayd, aathara baa la yiri. Hadii mudaaric laga dhigo maxaa la dhahayaa? Good hamsada u'thiru bay noqon lahayd. Maxaa samaynaysaa? Jiid, uuthiru la tuuri maya. Maxaa laga dhigayaa? Mamduuda. Wax la tuuraya ma jiraan. Hamsada thulaathiga lama tuuro ee maxaa laga dhigaa? Mamduuda, waa la jiidayaa, uuthiru saasoo kale. Amaa hamsada laga hadlaya waa hamsadii saddexlaha ka badnayd. Kaaruma bay ahayd, akrama baa la yidhi, saddex kama badna. Taas markii ay meesha timaado mudaaric laga dhigayo, yuxdafu, waa la tuurayaaba. Wal aslu wuxuu ahaa yukrimuda yuakrimu buu ahaa baa la yuakrimu. Muxuu ahaa? Yuakrimu buu ahaa. Maxaa markaa yuakrimu hadda cilad ku jidhaa ma jidho, laakiin cilladda xayaa ka timaada? Akrama markay ahayd hamse keen, ukrimu somaan, ukrimu asalkay ka dhig markaa uakrimu, uakrimu weeye asalku. Taasaa marka cilladda xaas ku jidhaa. Maxaa uu akrim hamsada loo tuuray? Waxaa loo tuuray lianlaa yajtamica hamsataani fii kelima, hal kelma inaysan isugu imaan hamso zaa'ida ah yaa iyo hamse macno mudaarici wadata inaysan jumlada isugu imaan eray. Lianlaa yajtamica hamsataani baa loo tuura. Ayib, akrimu waa gar. Marka ukrimu baa dhahaysaa. Haye, nuun keen meeshii. Haye, maxaa dhahaysaa? Nuakrimu. Maxaa nukrimu u leedahay? Nuakrimu ilaa meeshay laba hamso isku yimi jiraane. Xamlan baa iyadan meesha imaanaysa. Marka waxaa lagu xambaarayaa hamsada xamlan. Haye, oka waxaa la yidhi markaa xumila cala almabduu'i bilhamsati akhawaatuhu baa lagu xambaarayaa. Ayib, marka walaalihiis dee mar haddii hamsada meeshay marto, walaalihiisna meeshaasay marayaan, walowba aysan ciladii lagu tuuray hamsadii markay hamsadu jirto hee aysan wadane. Intaa ma haysaa? Wal aslu wuxuu ahaa wanaxwu mukramin iyo mukrimna, asalku wuxuu ahaa muakrim iyo muakram buu ahaa. Ayagana wax cilaa meesha kaga muuqato, ayadana waxaa lagu xambaarayaa hee hamsada kii watay baa la raacsiinayaa, kaasaa la raacsiinayaa weeyaan. Waaya, Xumila calayhi bilhamzati baa lagu xambaaraya baa leedahay. Fa xudifad waa la tuura marka alhamzatu fi ismi lfaacili baa laga tuuray wa ismi lmafcuul baa laga tuuray. Intaa horta soma hayno. Ayib, waaya. Diltu wadaltu fii daliltu istucmilaa waqirna fi qrirna waqarna nuqilaa. Waaya, masala kaloo xaggan sheikhu gala raximah allahu tacaala. Diltu, ereyga diltu la yidhaahdo xadfigii baa lagu jirayaa. Xadf hadda wuxuu sheegay laba qaybooda, xadfu lhamza iyo xadfu faa'il kelima. Hadda wuxuu gelayaa caynta iyo laamta kii hadba noqoto qaybtaasuu gelaya. Diltu, ereyga diltu ah, wadaltu, ereyga daltu ah, istucmilaa, labadaa waa la isticmaalay. Xagee loo isticmaalay? Fii daliltu baa loo isticmaalay, daliltu markii wax laga jarayo. Waqirnana fiqrirna baa loo isticmaalay. Wanuqila waa la soo raray, qarna baa la soo raray, qarnana waa la soo raray. Dhowr mas-uul xaggan isugu keenay sheikh. Diltu iyo daltu wadaltu istucmilaa, labada waa la isticmaalay. Fii daliltu baa la isticmaalay. Wa qirna, qirnana fiqrirna baa la isticmaalay. Wa qirna oo gaabintiiya fiqrirna baa lagu gaabiyey ama laga soo gaabiyey ama lagu dhex isticmaalay. Wa qarnana nuqila waa soo raray ayada, qarna waa la soo raray buu ku yiri. Idaa usnida haddii la tiiriyo alficlu, ficilka haddii la tiiriyo, ficilka almaadi ee maadiga ahaa, almaksuurul cayni ahaa, cayntiisa ay hoos dhigan tahay, ilaa taa'i damiiri loo tiiriyo aw nuunihi loo tiiriyo, labada midkood yaa jaaza fiihi alaathatu awjuh, saddex xujo kuu bannaan. Ficilku horta muxuu yahay? Ficilku waa ficil maadiya, waa thulaathi, waa maksuurul cayn. Ku darsa shiikhu uu kugu daray sida tusaalaha laga fahmayo, waa mudcaf. Waa fahan soomahayn? Waa mudcaf. Intaa markay raacdo ficilkaa tusaale intaas calaamad iska leh, waa thulaathi, waa maksuurul cayn, waa mudcaf, waa maadi. Intaa ma haysaa? Isagoo sidaa ah ayaa waxaa lagu daray damiir mutaxarika. Damiir mutaxarika raacay, warkaa ma ku dhacay ama nuuntaasaa raacday, nuuntii ma garanaysaa faacilka noqonaysa. Saddex intaa markay israacaan saddex xujaa kugu bannaan. Kow, itmaamu in la dhammaystiro, inaad furfurto dhammaystirto. Dhalla buu ahaa, dhalila saasoo asalka ahaa, dhalila dhallay ahayd, damiir raaci, dhaliltu, ha dhaliltu inaad tiraahdo, dhaliltu afcalu kada, ha dhaliltu afcalu kada, ay camiltuhu binnahaari, ha yani shaqadaasaan hayo weeye. Dhalla, dhalla qaa'iman, soo maa garanaysid? Dhalla qaa'iman wuxuu ahaa mid taagan waaya. Ismaan baa samaysa. Labo, xadfu laamihi, laamta in lagaba tuuraba. Shiikhu muxuu doorta markaa? Xadf maxaan soo marka hore xadfu caynihi aw laamihi, soo maahayn? Shiikhu wuxuu doortay laamta in la tuuro. Marka wakaa laamtaa la tuurayaa buu ku yidhi. Kadib laamta haddaad tuurto maxaa dhacaya? Wa naqlu xarakatil caynina ila alfaa'i loo soo raro. Cayntii maxaa loo soo rarayaa? Fa'daa loo soo rarayaa. Waaya, maxaa dhahaysa markaa? Dhaliltu maxay ahayd? Dhalila bay ahayd, soo maahayn? Tuur raaci laamta, tuur la xarakadii ma garanaysaa laamtu lahayd oo horena soo raro, da'da sii, diltu dha. Markaa diltu, diltu baa la dhahaya. Oo maxaa diltu loo yiri baa la yidhi? Litabqa alxarakatu daliilan calayha baa la yidhi, si xarakadu daliil oga noqoto meeshaas in laam ka maqan yahay baa saa loo sameeyey baa la yidhi. Athaalithu waxa weeye xadfu laamihi, laamta in lagaba tuuraba, aysan laamtii laamtii in laba tuuraba. Haye, wa ibqaa'u faa'ihi calaa xarakatihi, fa'duna xarakadoodii yaa xarakadii ay haysatay in loo daayo. Maxaa dhahaysaa markaa? Dhaltu. Marka dhaltu qur-aanka kusoo aroortay, fadaltum tafakahuun, soo maahayn? Yah, fadaltum tafakahuun, low nashaau lajacalnaahu xudaaman Fadaltum tafakahuun ay daliltum bay fadaliltum tafakahuun wey sida asalka. Soo xadfi baa dhacay, naqlina waa la dhacay, xadfi baa dhacay keliya, xarakadii laamtana waxba lama soo rarin. Daltum baa leeyi. Dalta calayhi caakifan sooma ninkii ahaa Saamiri muxuu yidhi? Fabasurtu faqabadtu qabdata min athari rasuuli fanabadtuha wadalika qaala fadhab faina laka fi lxayaati an taquula laa misaasta waina laka mawcidan lan tukhlafa wandur ilaa ilaahika aladii dalta calayhi caakifan. Dalta calayhi caakifan ahayd soo aroortay marka masaladaas dalta. Shiikhu marka wuxuu yihi xadfu laamihii soo ma aha. Waxaa kaloo la soo raraa Imaam Siwey raximah llahu tacaala inuu leeyahay asagu almaxduufu waxa weeye alcaynu, cayntaa maqan. Hadday cayntu maqan tahay daliila bay ahay, cayntu hadday maqan tahay xala tuura, xarakadii markaas waa la rarayaa, diltu iyo daltu ay soo baxaysaa. Intaasu masale maaha yaah, intaas waa masalo xaggaa dhig. Wa ashaara biqowlihi, wuxuu ku ishaaray waqirna fiqrirna ilaa ana alficla ficilka almudaarica ee mudaarica ah yaah almudaacafa ee la shaday alladii kaasoo calaa wasni yafhee yafcalna ah waaya hee yafcilna ah, cafan, yafcilna ah hee ida tasala binuunul inaat hadduu raaco yafcilna ah saas hadduu raaco binuunul inaat hadduu raaco nuun dhadig baa raacday, jaasa waxaa bannaan takhfiifuhu in la khafiifiyo. Maxaa lagu khafiifinayaa? Bixadfi caynihi, cayntiisa in la tuuro bacda naqli xarakatiha ila alfa markii loo soo raro waa lagu khafiifin karaa buu ku yidhi. Wakadalika waxaa la mida alamru, wakadalikana alamru hee minhu weeyaan. Haye, wadalika naxwu qowlika fii yaqrirna, yaqirna ilahaysid. Yaqirna horta xaa ka timaadaa iyadu? Qarra weeye, soomahan? Qarra, qarra yaqrirna ay yaqrirna waa yafcilna, waa fahan soomahan? Marka waa yafcilu, yafcilu xaa ka timaada? Dee waa facala, qarara facala, qarara yaqriru, saas wey horta sida caadiga. Qarra yaqiru, yaqiru markays ku ahayd hore maxaan usoo dhiganay? Yaa qarara markay tahay oo wuxuu ku yidhi sheikhu raxima allahu tacaala, markaa nuun raacinaysa nuun dumar ah labaa kuu bannaan: inaad furfurto iyo inaad xadfi samayso. Inaad tiraahdo yaqrirna way ku bannaan tahay, so masale maa taas. Waxaa kaloo kuu bannaan inaad ma garanaysaa labadii raa midkood tuurto, xarakadii ra'du ee wadatayna qaafka u soo rarto, yaqirna tiraahdo. Yaqirna waa markay nuunta raacayso. Markii amar laga dhigana waa la midoo qirna baa dhahaysaa. Waa fahamsamahayn? Qirna baa leedahay. Ayib, waa kaa qirna saasa ku timaada. Marka masalada qabo, asalku waxa weeye qarra facala, yah facala yafcilu wey asalku. Waa fahamta soo maa? Qarara yaqriru. Marka qaradani lamid maaha tii horaan ka soo dhalla maaha. Maxay dhalla asalka muxuu ahaa? Dhalila buu ahaa, dhalila. Waa fahamta soo maaha? Tan marka waa masalo gaara. Ficilkii mudacafka ahaa oo qarra ahaa, yani waa facala, facala kii ahaa weeye, facalaha oo shadnaa sida masa dee, yaa masa iyo qarra waa la mide, cafwan, masa dhalle lamid tahay masi cafwan qarra. Marka qarara yaqriru yaqirna yaqrirna intaa ma haysaa? Qirna saasay kuu noqoto horta. Haye, wa ashaara biqowlihi waqarna, qarnada uu ishaaray, waqarna nuqila uu ishaarayna wuxuu tilmaamayaa ilaa qiraa'ati Naaficin wa Caasim buu tilmaamaya. Anaga qur-aanka xisaab qiraa'an Naafic caasimadaasa ku jirnaa anagu, Xafsa can Caasim soo maa taa iyadu maxaan dhahnaa? Waqarna fii buyuutikunna. Annaga hadda maxaan soo sugnay? Amarkii la dhahayo Qarara yaqriru qirna in la dhahaya soo saa soo maahayn, qirna soo sugnay. Qur-aankana maxaan ku aragnay? Waqarna fii buyuutikunna. Maxaa kordhigay, maxaa hoos dhigay taa qiraa'adaas? Marka meeshuu ku leeyahay waqarna nuqila, meeshuu ku leeyahay xaggaasuu rabaa in kuu ishaara, yacni masalada saa u fahan. Haye, markuu saa ku leeyahay muxuu ka wadaa? Bifatxil qaafi asluhu waxa weeye buu yidhi iqrarna, iqrarna weeye asalku. Haye, oo min qowlihim ah qara bilmakaani yaqaru. Mar hadduu yaqaru ku yidhi, maadigu muxuu ahaa? Maadigu waxa weye qaarira. Maadigu maxaa weye? Qaarira. Marka ficil fiiri, maadigu hadduu ficila noqdo, mudaaricu yafcalu. Horta meel ku qoro facila yafcalu, masalada masalo. Facalana yafcilu bay noqotaa, iyaduna waa isdaba maraya. Marka aayadatan ku jidha buu yidhi ma ahan facala yafcilu, ma ahee, waa facila yafcalu. Masala fahamte? Yacni baabka waqarna fii buyuutikunna ee ku timi ma ahan, ma aha qarira qarara yaqriru ma aha, ee waa qarira yaqraru weeye. Marka kala fuji waxaa dhahaysaa, tusaalayaal caadi aan ku siiye. Marka hadday tahay tan hadda noo keenay shiihu waqarna uu ku yidhi, waxay la mid tahay calima yaclamu bay la mid tahay. Masalada qabso, waqarnadan qur-aan ku jira calima yaclamu waa qarira yaqraru. Qarira waa qarra, yaqraruna isku xir. Marka yaqraru isku xir, isku dhufo, xarakada kordhiga, raacda koowaad, qaafka urar, yaqaru saasa ku timi. Yaqaru marka waa ficil mudaarica ahaa, waa fahan soomahan? Amar ka dhigdee qarna, saasa kusoo baxaysaa. Ta annagu haysanno oo beedku sheegayo caadigan maxaa weeye? Waa daraba oo kale, daraba yadribu oo kale weeye. Qarara yaqriru, qarra yaqriru, soo raraacda markaa yaqiru, taas annagu haysana. Marka wuxuu ku leeyahay haas wareerin, waqarna qur-aanka ku jidhaahi laysat min baabi qarara yaqriru yah, wa inamaa hiya min baabi hee qarira yaqraru. Warkaa ma ku dhacay? Ka soco. Uma kadibna bimacnaa yaqaru weeyaan, xakaahu Ibnu Qadaac baa sheegay. Uma kadibna khafafa bilxadfi, xadfi baa dhacay bacda naqli xarakati, wahuwa naadir, liana hada takhfiifa inamaa huwa lilmaksuuri alcayni. Ayib, baabulidqaam baa gelaynaa hadda. Baabulidqaami awala mithlayni muxarakayni fi kilmatin idqim laa ka mithli sufafi. Halkan sheikhu wuxuu tilmaami doonaa idqaamka, laba ero la isku idqaamo goormay yimaadaan. Waatan adqim idqaam awala mithlayni, laba isku mid ah idqaam kooda horeeya, labadaasoo muxarakayni la xarakeeyey, fii kilmatin hal kelmadna ku jira. Laa ka mithli sufafin, laa ka mithli sufafin, ay ha idqaamin, laa tudqim ha idqaamin, ka mithli sufafin, sufafin oo kale ha idqaamin, wa dhuluulin oo kalena ha idqaamin, wa kilalin oo kalena ha idqaamin, wa lababin oo kalena ha idqaamin, walaa ka jusasin oo kalena ha idqaamin, walaa ka khsusabi oo kalena ha idqaamin, walaa ka haylalana ha idqaamin. Washada shaad buu noqday fii alila, waxaa shaad noqday iyo wa naxwihi naxwi alila, fakun baa shaad noqday, kala fujintii iyo kala furfuridii, fakigaasoo binaqlin ku yimi. Kadibna markii saa lagu arkay faqubila, waa lagu aqbalay oo lagama dabategin. Waaye 10 shardi buu u xirayaa shiikhu raximahullah idqaamka. Labada erayo la isku idqaamo 10 shardi baa u yaala. 10-ka shardi shiikha sheegaya, waxba qoraal uma baahnin. Kow muxuu ku yidhi? Adqim idqaam awala mithlayni, laba isku mida markay yaalaan meeshi. Shardo hadda bilaabanaysaa. Labada isku midka waa inay yihiin muxarakayni, waa shardiga koowaad. Waa inay laba xarakaysan yihiin, waa shardiga koowaad. Fii kilmatinna waa inay ku jiraan, waa shardi labaad. Haddii laba kelma ku kala jiraan waa masalo gaara. Shardiga waxa weeye laa ka mithli sufafin, sufaf oo kale waa inaysan ahayn, waa shardi saddexaad. Wa dhuluulin oo kale waa inaysan ahayn, waa shardiga afaraad. Wa kilalin oo kale waa inaysan ahayn, waa shardigii shanaad. Wa lababin oo kale waa inaysan ahayn, waa shardigii lixaad.
Walaa ka jusasin oo kale inaysan ahayn waa shardigii toddobaad. Walaa kakhsusabi waa inuusan ka ahayn waa shardigii lixaad. Walaa waxaan ka wada sideedaad, soo maa? Walaa ka haylala oo kale waa inaysan ahayn. Intaa ma haysaa? Washadda fi alna waa inaysan ahayn ayaduna. Intaana isku darso. Marka shiiku asaga shuruudda kuu sheegay, intaasoo dhan waa inaysan ahayn. Aan faahfaahino washadadaas, masale gaaray noqon doontaa insha Allah. Idaa taxaraka, marka hadduu xarakaysmo, almithlaani ay xarakaysmaan, laba eray oo isku mid hadday xarakaysmaan, fii kelimatinna ku jira ay xarakaysmaan, udqima waa la idqaamahayaa awaluhumaa kooda kooda fii thaanihima lagu idqaamahayaa. Shardiga muxuu noqonayaa koowaad? In lam yatasadara. Shardigaasa meesha ku jira oo 10 ku noqonaya. In lam yatasadara waa inaysan jumladda ugu horayn. Kow. Walam yakun waa inaysan ahayn maa humaa fiihi kay ku jiraanna isman waa inaysan isim ahayn, isimkaasoo calaa wasni fucalin ah, fucal ah, sida sufaf oo kale waa inay isimka ahayn. Sufaf soo laba isim maah? Yah, sufaf soo laba eray maah? Sama xarakaysna? Yah, laakiin maxaa diidaya? Fucal inay yihiin baa diidaya. Sababta waa sheegi doonaa. Fucal hadday ku yimaadaan, ilaahuma laba eray noqdaane, laba xaraf noqdaan isku midee, lama idqaamin karayo. Kow. Wa aw calaa wasni fuculin, fuculna waa inaysan ku imaan. Hadday samar iska caadi. Aw calaa ficalna waa inaysan ku imaan. Aw calaa facalna waa inaysan ku imaan. Intaa ma haysaa? Walam yattasil waana inuusan la xiriirsan awalul mithlayni labada kan horeeya bimudqamin mid la idqaamayo ka hor inuusan la xiriirsan. Walam takun waana inaysan ahayn xarakatu thaani tan labada xarakadiisu minhumaa xaaluu kuwa labadaa ka mid yahay caaridatan waa inuusan ahayn mid soo dariday. Walaa maana waa inuusan ahayn humaa iyaguba fiihi, walaa maa humaa fiihi mulxaqan bigayrihi waa inuusan ahayn. Walaa maa ayoladii kii humaa labadaas ku jiray, humaa labadaa xaal ay yihiin, hee maad waa naafiyo. Walaa maa humaa labadaasna waa inaysan ahayn fiihi dhexdiisa, waa inaysan ku jirin labadaa dhexdiisa hee mulxaqan bigayrihi, mid labada mid keyrkii la ilxaaqinaya waa inaysan ku jirin. Intaa markii lasu raaciyo, fa in tasadaraa hadday u hormaraan labadii eray baa hormaray, sida dedan oo kaleeto, falaa idqaama, idqaam ma jiro meeshaa. Dedan haddii la idqaama maxaa la keenayaa? Rebniin baa dhacaya, soo maahan? Xaraf baa loo baahanaya. Ka dedan oo kale, addadanu allacibu weeye. Xadiis baa tilmaamayay lastu min dadanin walaa dadanu minii, saasoo kale xadiisaa jiray. Macnahaas anna yani nin ciyaar iga dhacda maahi, yani xadiis macnahaasoo kale, addadanu bimacnaa lacib wey. Wakadalika waxaa la mida idaa wujida haddii la helo waaxidu mimaa sabaqa dikruhu, shuruudii lasoo sheegay mid kamid haddii la helo. Falawlu ka sufaf oo kale, fucal sufaf, sida durarin oo kale, durar jamcu duratin, durar waa jamcu dura. Judad baa lamida, judad, judad, judad jamcu waxa weeye juddatin. Adariiq waa la yidhahdaa. Marka judad waa aduruq wey macnuhu, wadooyinka buuraha ka dhaca magacood. Soomaaliga muxuu ahaa? Yah, maya, goolada waa Soomaali casriye. Magacyay leeyihin dariiqa buuraha ka jeexa yah magacaadi magacaadi asalaa jiray. Aduu judad waa kaas. Sufaf maxaa weye? Jamcu sufatin, jamcu sufatin weeyaan. Jamacyada macnahuna hoos buu idinkugu qoraya, haddaa idinku fiirstaan waa iska fiican lahayd. Waaya, wathaalithu waxa weeye buu yidhi kilal oo kale, kilalin, kilalin waa limamin oo kaleeto, limam iyo kilal. Limam waa jamcu limatin, lima waa timihii, waa garanaysaa, soo gaaraya dhegta ama dhaafay. Araabicu waxa weeye buu ku yidhahdaa dalal oo kale, waa jabadkii, lebeb. Alkhaamis waxa ka jusasin, jusas maxaa ku jira? Jusas, jusas waa fucal, Jamcu jaasin wey, jaasin. Jaas marka waxa weeye laba macno yeelanaysaa: inay tahay midka warka soo dhegadhegeeye, jaasuuskii inay tahay, waa mid. Jaas waxay kaloo macno yeelanaysaa in la yidhaahdo oo kaleeto, hadduu eebba kuu ronaado soo qabo, in la yidhaahdo allamsu bilyadi, in magaca allamsu bilyad inay tahay ayadana macnahaas ka qaadan kartaa. Marka fiiri, jaas mushkiladu maxay tahay? Jusasin maxaa la rabaa sida caadiga? Labada siin lasku dhufto soomaahin. Siinkii koowaad baa jiimka waxaa lagu dhuftay, iiso qaba, jussa. Siinka waxa lagu dhuftay muxuu ahaa? Ka jussasin. Saddex siin baa meesha yaal miyaa? Ayib, haa. Marka labadii siin hore isku dhuftay, marka maxaa soo baxaya? Siinkii dambe. Saas jamcu saasin wasaadis waxa weeye buu yidhi. Marka cilada jus loo haysto waxa weeye allaa yatasila biawalihimaa mudqamun fiihi, yacni labadii siin oo isku dhufan lahaa midkooda hore waa inuusan qolo kale lagu dhufan. Macnuhu waa intaa keliya. Wasaadis waxa weeye kakhsusa bi. Asalku wuxuu ahaa ukhsus abi buu ahaa, ukhsus abi. Hadda cilada shardiga mutaxarikeen waa inayin soo maahayn? Labada shardiga koowaad labada xaraf isku dhufan waa inay xarakaysan yihiin soo maahayn? Yaa hadda ukhsus saa mid baa reeban, labada ma xarakaysna oo shiikhu ukhsusa bi baa leedahay. Saadka dambe xarakada la saaray hamsadii abi baa laga soo qaatay. Marka waa xaraka caarida wey, maaha asal. Taasaa diideysa marka mutaxarikeenkii, taasaa diideysa. Fa nuqilat xarakatu lhamza ila saadi wa xudifat ilhamza. Ukhsusa bi baa la dhahay. Marka ukhsusa bi waa iska fudeedin waaya. Waxudifat ilhamza. Asaabicu waxa weeye bay ka haylal oo kale, ilxaaq baa ku jira. Ay haylala waa ficil maadi, ay akthara min qowli laa ilaaha ila Allah. Hallala bay ahayd caadiku, hallala bay ahayd. Waa fahan soomahayn yaa? Ha, ayib. Maxaa la sameeyey? Haylala. Marka ilxaaqu laba siyaad buu dhici karaa: labadii eray oo laisku idqaami lahaa waxaan ahayn in la keeno meesha, sidii hadda ya baa la keena soo maahayn? Iyo in labadii shay la isku idqaami lahaa midkoodba ilxaaq yahayba. Ilxaaq marka labada siyaad buu ku dhacayaa: labadii la isku idqaami lahaa midkood baaba ilxaaq noqonaya, amase labadii mid ka baxsan baa ilxaaq ah, sida ya-da hadda meesha taal oo kaleeto waaya. Hadda jalbaba oo kaleeto, jalbaba asal waxaa jiim iyo laam iyo ba. Marka maxaa ziyaada ah? Ba dheeraada. Xagga marka waxaan fahmaynaa labadan idqaamka lasu sameyn lahaa midkood baa muxuu yahay? Ilxaaq ku yimaada. Jalbaba facal baa la gaarsiinaya, Jacfar baa la gaarsiinaya. Asalkooda saddex ba weeye. Waa fahan soo maa? Ayib. Wakaa mahdad oo kale, mahdad islaan magaceed waaye. Mahdad asalka waa miim yahay eeda sida caadiga, daal baa la keenay. Marka ilxaaqu laba mid waaye: inuu dhaco ilxaaq, inuu dhaco ah xaruuftii laysu idqaami lahaa midkoodba inuu ilxaaq ku yimaadaba, amase khaarijan can ilmutamaathilayn inuu ilxaaqu yimaado. Labadaas laba masalo meesha ku jira weeyaan. Wanaxwu qardad oo kale wamahdad. Qardad waa almakaan alghaliid, mahdna waa islaamo magaceed. Fain lam yakun shayun min dalik, intaasoo mushkilaa haddii uu ka soo gudba kelmaddu, wajaba alidqaam, waa waajiba. Markaa naxwu radda oo kale, radda oo kaleeto, radada, danna, danina oo kaleeto, ay bakhila, danna, labba, labuba oo kaleeto. Asal waxaa radada iyo danina iyo labuba. Fiiri markaa, labba waxaan leenahay kuwa mutaxarikeyn, labuba laba uguma horeeyaan, saddex ficil kuma imaan oo facala kuma imaan oo ficala kuma imaan, afar ilxaaq mida kuma jiro, shan xarakaadku caarida maaha, lix soo qabadee xarakaadku caarida maaha, soo maa? Yaa igu daraya? Yaa xarakaad saa u wad. Shuruud markay buuxisay waxaa waajibka inaad isku dhufato, madda inaad tiraahdo, radda, labba, wakaa. Wa ashaara biqowli, wuxuu ku ishaaray, washadda fii alila wuxuu ku ishaaray iyo wanaxwihi fakun binaqlin faqubila. Hee, wuxuu ku ishaaray ilaa annahu qad jaaa alfakku, furfurid inay ku timaaday fii alfaadin erayo qiyaasuhaa ahaa wujuubul idqaami. Hadda alila oo kaleeto, alila Wax cilada oo haysata oo u diiday in laisku dhufto ma jidho. Wax alla u diiday in la yihahdo ma jidho. Waa fahamsoomayn? Alila siqaa'u oo kaleeto, ay tagayarat raa'ixatuhu. Alila siqaa'u, sibraarkii baa isbedelay, biyihii baa ku raagay, isbedel baa ku dhacay. Alila siqaa'u oo kale. Dabiba alinsaanu ay mashaa, dabiba alinsaan ay mashaa oo kaleeto. Waayahay, marka alila mutasadir ma ahan, xarakadu asla weeye. Saddexdii xabo, afartii xabo kuma imaan, shuruudii wuu buuxiyey, sax walaa laa? Haddana carabta dhexdeeda waxaa lagu arkay ama ku faafay, shaaca fil carabi shaadan, shaad, sida shaadka in qiyaaskii maahe, waxaa ku faafay in la furfuro, saasaa lagu deenayaa. Marka isaga lama taabanayo. Alila siqaa baa la dhahaya. Naxwu alila siqaa idaa tagayara raayaxtuhu walaxixat caynuhu, ay ida iltasaqat biramsi, yacni qoyaanka ka soo baxayaa batay, marka uuba kala furi waaya oo kaleeto wey, indhii baa isku dhegay waaya, laxixad baan dhahaysaa. Marka halkaa marka shiiku halkaasuu ku dhaafay masaladaas, shuruuddaas baa u xiraysaa, waa ku kaa. Hadda muxuu shiiku soo dhaafay? Maa yajibu lidqaamu, wixii shuruuddaa laga helo 10-ka ah, maa yajibu lidqaam waaye. Hadda wuxuu gelayaa maa yajuusu lidqaamu waalfakku, yaa u bannaan tahay in la furfuri karo lana isku lejin karo, yaa u bannaanta. Afar shan masale u bannaan tahay shiikhuu sheegi doonaa. Waa xayi yafkuk wadaqim duuna xadar, kadaaka naxwu tatajallaa wastatar, wamaa bitaa'ayn ibtudi qad yuqtasar fiihi calaa taa'in katabayana alcibaru, katabayanu alcibaru. Waxayiya erayga la yidhaahdo ufkuk ka bilow, ufkuk furfur, wa adqim ama idqaam oo isku xir xayiya ereyga la yidhaahdo, duuna xadarin, ha digtooni la'aan, adoo waxba ka baqayn. Kadaaka waxaa la mida naxwu tatajallaa oo kalaa la mida iyo wastataraa la mida. Saddex qeybood buu ku sheegay oo ay ku bannaan tahay in la furfuro lana xirxiri karo. Xayiya kow, tajallaa iyo istatara, waa saddex masalo. Waa fahamta soomaa? Waa xayiya ereyga la yidhaahdo ufkuk furfur, wa adqim isku xir, duuna xadarin adoo aan ka digtoonayn. Kadaaka waxaa la mida naxwu tatajallaa oo kale iyo wastatara oo kaleeto. Ashaara fii hada albeyt, wuxuu ku ishaaray shiikhu ilaa maa shay yajuusu fiihi alidqaamu waalfaku, wa fuhima minhu, waxa laga fahmay inamaa dakarahu inuu sheegay qabla in fuhima minhu, waxa laga fahmay warkaa yaa anna sodon dhimayo anna saxan anna maa kii dakarahu uu sheegay qabla daalika kan wixii ka horeeyey yaa waajibulidqaam inuu yahay, waa ka fahanay halkaa. Walmuraadu bixaya wuxuu ka wadaa maa shay kaana almithlaani labada isku egi fiihi dhexdiisa yaa ayna ay yihiin, laaziman xaal uu yahay mid uu khasab yahay taxriikuma in la xarakeeyo. Xaajiya waa ina maadi, waa inuu yahay maadi, waa inuu yahay yaa waa inuu maadiya wax laga hadlayo, maaha mudaaric iyo howlaha shardiga maadinimada ogsoonow, sida xayiya iyo caayiya oo kaleeto. Xayiya horta waa maadi, waana thulaathi, laba ya waaye, labaduna waa xarakaysan yihiin. Labada xarako mid faracana ma jiro, labada waa asal. Markaa waa ku dhacay soo maa? Maxaa ku bannaan marka? Alidqaamu iyo fayajuusu alidqaamu itifaaqan naxwu xaya iyo caya. Falow kaanat xarakatu axadi lmithlayni caaridatan hadday taa ka warama. Su-aal marka meesha imaanaysa, xaya maxaa xaya hadda shuruuda marka la fiiriyo wax cilaayo ku jidhaa ma jidho. Xaya shuruudda soo fiiriya, xaya uguma horeeyaan jumladda, sax walaa laa? Waana asal, xarakadooduna waa asal. Iisoo qabo fucala iyo ficala iyo wixii facala iyo wixiina maaha. Hadduu eebba kuu roonaado yah ilxaaqna ma jiro. Maxaa tanoo kale la rabay? Xaya in la yidhaha soo maahayn. Hadda marka waxaan dood haysanaa ah inay ku bannaan tahay asal wey, lama diidin, way bannaan tahay idqaamkii. Waxaan hadda ku haysanaa waay baa waajib looga dhigi waayey. Su-aashu wataa Haa, waxaa waajib looga dhigi waaye yaa sababta waajib waxa weeye nadaran waxaa la eegay xarakada ya-da labaadi yaah waa kal caaridati. Eeg, caarida maaha, waa asal hadda xaya asal way xarakada saaran, laakiinse waa kal caaridati bay la mid tahay, xaraka soo darida bay la mid tahay. Oo xaggee kala mid noqotay? Liwujuudihaa fi lmaadi duuna almudaaric. Eeg, xayiya xarakada ya-da ugu dambaysa ku jiraaya asal weeye, laakiinse kal caarida xaraka soo darida bay la mid tahay. Oo maxaa kala mid dhigay? Liwujuudihaa fi lmaadi duuna almudaarici. Hadda xayiya mudaaric ka dhig, yaxyaa, yaxyaa, waa fahan soomahayn? Yaxyaa baa leedahay, ma jirto xarakadii yaa dambe kuma jirto, waa fahan soomahayn? Ayib, marka cilada keentay horta in waajibnimada laga soo kaxeeyo jaa-isnimada la keeno waxa weeye kal caarida inay tahay. Dee shuruudii maxaa kusoo dhaafna hore? Kelmadu xarakadu hadday mar caarido noqoto waajibnimada way ka saartaa, soomahayn? Hadda marka caarido ma noqon, laakiinse way ekaatay. Saameynta u ekaanshay inay u ekaatay ayaa saameyn baahsan ku keentay oo ah inay waajibnimada ka soo kaxayso, hee jaa-isnimo keento wakaa. Ayib, marka imtanaca alidqaamu, marka jaaza wey, marka jaaza alidqaamu wakaa, taas horta keentay lan yuxyiya baa maxaa dhahaysaa markaa? Ma boode. Falow kaanat xarakatu mithlayna caaridatan bisababi alcaamil lam yujuz lidqaamu itifaaqan naxwu lan yuxyiya. Wa ashaara biqowli, wuxuu ku ishaaray kadaaka naxwu tatajalla. Waa qaybtii labaad. Xaggaa wuxuu ku dhaafay ficilka thulaathiga ah ee maadiga ah ee labadii ugu dambayso xarakaadkuna oo asal u yihiin, waajib waxa jaa'is waxa uu ah in magarata la idqaamo iyo in la furfuro. Waxaana keenay jaa'isnimadaas hee kala caarida inay noqotay oo mudaariciisa kasoo muuqanayn. Haddaan dhahno lan yuxyiya, haddaan dhaho lan yuxyiya, haddaan dhaho xarakada yuxyida saaran xaraka ciraab way, xarakadii asalkaa maa. Masalada fahan, waa fahan soo maa? Saa la soco. Idan hadday asal xarakada hadday asal tahay, markii maxaa la dhihi lahaa? Yaxyaa baa la dhihi lahaa, damaa kasoo muuqan lahayd. Ma jidho. Marka waa qarsoon tahay. Maxay noqotay? Ficil muctal aakhira xarakada loo qaranayo, wa huwa alqiyaas. Wakadalika naxwu tatajallaa wastatara waxaa isna u keensaday ilaa ana alficla ficilka almubtada'a lagu bilaabay bitaa'ayn lagu bilaabay mithlu tatajallaa oo kaleeto yajuusu fiihi waxaa ku bannaan alfakku iyo walidqaam baa ku bannaan. Faman fakka qofkii kala fura, wahuwa alidqaamu weeyaane, tee nadara wuxuu eegay ilaa ana almithlayni musadaraani inay yihiin. Shuruuddii markaan soo marinay waajibnimada maxaa ka mid ahaa? Labada xarafoo isku midka waa inaysan kelmadda ugu horeyn, soo maahayn? Inaysan ugu horayn shardigaas ayaa buriyey waajibnimadii in hadda ugu horeeyaane. Muxuu ku soo riday markaa? Jawaas buu ku soo riday. Ayib, waman adqama qofkii idqaama ka warama marka araada takhfiif, muxuu rabaa asagu? Takhfiif buu rabaa markaa. Fa yaquul muxuu dhahayaa? Ittajallaa buu dhahayaa. Fa yudqimu markaasuu idqaamayaa axad almithlayni buu idqaamayaa. Hadda ittajallaa waa ficil maadiya, wuxuu idqaamayaa axadahee axad almithlayni fi laakhiri, fatusakanu ixdaa ata'in baa la sukuunanayaa, fayaأtii bihamsatin buu leeyahay maana hamsat lwasli tawasulan gaadid uu ku gaarayo linutqi bisaakini. Wakadalika waxaa la mid ah sidaas qiyaasu taai istatara baa lamid ah, istatara ta'deedaa lamid ah. Meeshaa tajallaa uu sheikhu tilmaamay dood badan baa ka taagan, waa fahan soomahayn? Tatajallaa mudaaricun bay yidhaahdeen weeyaanu laa tadkhuluhu hamzatu lwasli aslan. Qolaa ku dooday tatajallaa, tajalla waa maadigii, soo maahayn? Markii mudaaric laga dhigo tatajallaa la dhaho, waxay yidhahdeen mudaaricu laa yadkhulu hamzatu lwasli aslan bay yidhaahdeen. Ayib, haye, maxaa la sameynaya marka mudaarica? Mudaaric marka waxyaala lagu sameynayo waan arki doonaa. Saddex xaaluu marayaa mudaaricu, saddex xaalo midkood buu gelayaa, waa arki doonaa. Waaya, oo saddex xaalo maxay noqonayaan? Yacni waxaan ka wadaa almudaaric almabduu'i bitaa'ayni, soo tatajalla oo kale soo maa? Yaa laba xaalaa u bannaan baa la yidhi. Waxaa u bannaan laba xaalo, yacni laba xaalo ku sugan yahay: alwaslu walibtidaa. Ibtidaa waxa weeye in labada erayba Wax lagu bilowda asaga laftigiisa, sida tajalla oo kaleeto in wax lagu bilowday, soo masale maa. Labo, alwaslu, in wax ka horeeyaan mudaarica marka laga hadlayo, maadi maaya marka laga hadlayo. Haddii markaa wasli uu jiro oo wax ka horeeyaan, yaa waxaa la sameynayaa baa layidhi saddex xaala midkood baa la sameynayaa. Yacni waxbaa ka horeeya. Tusaale, hadda Qur'anka maxaa ku jirta? Takaadu tamayazu, soo kuma jira Qur'aanka? Yaa takaadu tamayazu min alghayd. Kaasoo kale waxa weye alwaslu wey, maxaa yeelay takaadu baa ka horeysa, warka asaga laguma bilaabin. Waa fahamta soo maahan? Iisoo qabo walaqad kuntum tamanawna, soo maahayn? Yaa ha tamanawna ay tatamanawna wey asalku. Tadribuuna oo kale wey, dee waa mudaaric caadiya. Tamanawna, kuntum baa ka horeysa, wasli baa loo yaqaanaa taasoo kale. Maxaa loo yaqaanaa? Wasli baa la yihahdaa. Shiikhu ku keeni doonaa alaana, subeedka dambe ku keeni doonaa alaana tabayanu alcibar oo kaleeto uu keeni doonaa. Taas hore waxaa loo yaqaanaa alwaslu. Ibtidaa maxaa weeye? Warka in lagu bilowbo asaga. Tatajalla in hadalka ka bilowdo aan waxba ka horreysiin. Marka hadday wasli tahay, saddex xaalaa kugu bannaan. Marka koo, waxaa kugu bannaan itmaam, inaad soo muujiso, tiraahdo hee takaadu tatamayazu, itmaam baa la dhahaa. Labo, waxa kaloo kugu bannaan inaad itmaam samayso, labadiiba sheegtay, laakiin idqaam la timaado, itmaam maca alidqaami, takaad tamayazu, takaad tamayazu. Marka labadii tab ay keenaysaa shad baa jira. Markaa waxaa maadan tuulinaysa, idqaam baa samaysay, itmaamna waa la socdaa. Waxaa jira takhfiif, takaadu tamayazu, takhfiif wey. Markaa faham soo maahayn? Oka takhfiif baa la yidhaahdaa. Labadaas xaala baa kuu banaan. Ibtidaa hadduu jira ka war. Ibtidaa maxaa weeye? Warka inaa asaga ka bilowdo, ficilkii labada ta ugu horreysay baa war ka bilaabaysa, tatajallaa oo kale. Waxaa kuu bannaan laba midkood: idhaar inaad soo itmaam inaad samayso, alidhaaru walitmaamu, inaad soo muujiso labadiiba ku dhawaaqdo, dhammaystirto, tiraahdo tatajallaa, tatabayanu, tatamayazu. Iyo takhfiif. Maxaa wey takhfiifuna? Tabayanu, tajallaa, saasoo kale inaad tiraahdo way kuu bannaantahay. Laakiinse maxaa la diidayaa? Idqaam. Markaa idqaamka maxaa khasab noqonaya? Hamzu, ittajalla inaad tiraahdo ama ittamayazu, taasaa la diidayaa. Labadaas saddex xalaa kugu bannaan. Saa marka ola soco, masalada masale isku khilaafa weeye. Culimo badan oo naxwooleyana waxay tilmaameen hamsatul wasli inaysan ficil mudaaric gelayne, mudaarica axkaamtiisaa loo waday, ama inuu wasli yahay jumladii wax ka horeeyaan eraygii ficilkii, ama inuu warka asagoo ku bilaabmo. Hadduu jumlada wasli uu jirana hee in aan aan loo saddexda xaal loo ogol yahay: itmaam iyo idqaam, itmaam iyo idhaar iyo takhfiif in laisku ogol yahay. Haddii kalena takhfiif iyo idhaar in laisku ogol yahay. Intaa ma haysaa? Yaa fayudqamu axadulmithlayn fi laakhar waman adqama, qofkii idqaama, taa waa tajalla. Yaa taa waxa weeye waa labadii ta hadday ugu horeeyaan. Haye, waaya. Waman adqama, qofkii idqaama itajalla, fayudqamu axadulmithlayn fi laakhar fatusakanu ixda taa'ayni fayaati bilhamzati tawasulan. Wakadalika waxaa la mida qiyaasu taa'i istatara oo kale. Istatara hadda dhexda ku jidhaa, shardiga dastiirka ahee musadarada mise kuma uu jiraba, soo maa? Istatara oo kaleeto waxaa ku bannaan biyo alfaku waa ku bannaan. Muxuu faku ugu bannaanaaday? Lisukuuni maa qabla almithlayni. Waayahay, kan laftigiisa ma garanaysaa sitaarka ah maxaa loogu baneeyey sitaarka? Maxaa loo dhihi waaye waajib waaye? Oo dee shuruud badan baa meesha taale. Asna laba arrimood baa loo xiray. Waxaa la yidhi ficilka istatara la midka ah dee waa iftacaladii, soo maa? Yaa ficilkaasoo kale attaa'ayni fi iftacala ku jira, saasa dhahaysaa. Waa qaybta saddexaad. Meesha waxaan soo dhaafnay xayiya. Xayiya waa qayb, tatajallana waa qayb. Yaa.
Waxa weeye istatara attaa'aani fi iftacala, waa laba ta oo ku jira ficilka iftacala la yidhahdo, sida istatara oo kaleeto. Asna maxaa la samaynayaa? Waxaa la yidhi ficilka mudaarica ah hadda dee aduu maadigu caadi weeye, istatara baa dhahaysaa, isagoo mushkila mala. Mudaaric baa laisku haystaa meeshan. Yaah, mudaaric istatara ahaa wakadalika qiyaasu taa'i istatara alfaku lisukuuni maa qabla almithlayn, wayajuusu idqaam fiihi bacda naqli xarakati awal mithlayn ila saakini. Ayib, maadi kasoo bilo, mushkila male. Muxuu ku yidhi? Istatara waa dhihi kartaa. Oo maxaa istatara loo ogolaaday? Sukuun baa ka horaysa labada. Sukuunta inuu kuu tilmaamo sukuun baa ka horaysa waa shardi nagu cusub, waa sheegi doonaa. Sukuun baa ka horaysa shardiga hore muusoo barana yah kuma jirin shuruudda hore, sooma ahayn? Sukuun inay ka horaysa shardiga kuma jirin. Inay sukuuni ka hormartay ayaa waajibnimadii hoos ooga soo dhacay oo jaasnibuu ku yimaaday idqaam in loo furfuraa. Ayib, maxaa ugu ogolaatay idqaamnimada? Waxa idqaamnimada ugu ogolaaday buu yidhi wayajuusu alidqaamu fiihi bacda naqli xarakati awali lmithli ila saakini baa loo rarayaa. Maxaa la dhahayaa? Satara. Fiiri, istatara wasiinku sooma reebneen, hamsadii ka tanaasul. Hadda istatara mudaaric ka dhig. Istatara yastatiru istitaaran, soo maa? Ayib, istatara hamsada ka tanaasul, taada koowaad xarakadeeda siinta sii, labada taana isku dhufo. Maxaa dhahaysaa? Satara, soo maa? Satara xagee ka timaada? Istatara. La soc marka. Satara mudaaric ka dhig, yaysan kaa khaldamin. Maaha rubaaci, maaha, waa istatara. Kam istatara kamt khumaasi istatara khumaasi bay ka timaaday kelmadda afahan, rubaaci maaha. Marka yasatar waa dhahaysaa. Maxaa dhahaysaa? Yasattaru, yasattaru. Ta'dii baa noo shadnay, soo maahayn? Yasattaru hadhihin, yusatiru hadhihin, yasattaru. Haye, yasattaru saar miisaankii. Sitaaran, asitaaratu, sitaaran baa dhahaysaa, sitaaran. Oo walaalow gacaliyo, tii rubaacigeed maxay ayaduna ahayd? Ya rubaacigii ka warrama ayadana. Rubaacigii wuxuu ahaa satara facala wey. Satara yusatiru. Haye, satara yusatiru tastiiran. Ha, tafciil satara tastiiran, saas waa iyadu. Tanna maxaa weeye? Satara yasattaru sitaaran. Marka masalada kala gur, maxaa yeelay tan i baa la socota oo khumaasi rubaacinimadii ka saarayso. I magaranaysaa, hamsatulwasli baa la socotay, saasaa waxaa hamsada meesha loo tuuray, siinkii baa u baahan hadda, saasaa loogu tuuray mooyaane. Iftacala, fiiri masalada markaas istatara markaas dhexda xoojinaysid, markasta fahan iftacala weeye. Markasta iftacala kuu socota, ifticaal leenka iftacala marsanaysa. Iftacala maxaa dhahaysaa? Yaftacilu, iftacala yaftacilu ifticaala, soo dhimaysid de leenkaa mari markasta ama amashada hamaashadiine. Ta kalena waa facala, leenkeedii mari markasta miisaanada ku xukumaya. Ayib, wamaa ay ladii kii bitaa'ayni laba ta ubtudiya lagu bilowday qad yuqtasaru in lagu gaabsada ayaa dhici karta fiihi kaa dhexdiisa calaa taa inta in lagu gaabsada dhici karta. Katabayanu lcibaru, haa, cibartii baa soo muuqanaysa oo kaleeto. Ka qowlika dhehaysa wey, tabayanu ay tatabayanu alcibaru. Wakaa yuqaalu waxaa la dhahayaa fii tatacallama. Maxaa la dhahayaa hadda tatacallama? Maxaa kugu bannaan? No, maxaa kugu bannaan? Laba xala, laba arrimood. Tatacallamu maxaa kaloo kugu bannaan? Taa hadda beedku sheegayo ikhtisaarka ah, tacallamu inaad tiraahdo. Mid saddexaad kuma bannaana, maxaa yeelay ibdaa waaye, waa waxa weye ibtidaa weeye, ma ahan wasli ma ah. Warkaa ku dhacay soo maa? Watatanazalu, watatabayan maxaa kugu bannaan? Tanazalu qur-aanka maxaa ku jira? Soo qabadee, khayru min alfi shahri. Haye, tanazalu lmalaa'ikatu, soo ma ahayn? Tanazalu lmalaa'ikatu waxaa soo aroortay baa la yidhi, waa arki doonaaye. Waxaa soo aroortay baa la yidhi Iisoo qabo tanazalu, soo ma ahayn? Maxaa iga lunsan ya? Tatanazalu, saas, tanazalu lmalaa'ikatu waruuxu ba maxay ahayd? Waaba tanazalu meesha kuleeyahay, tatanazalu weeye, ta baa meesha ka maqan, saa oo la soco. Ayib, bixadfi ixda taacayni wa ibqaa'i ukhra in la daayo, wahuwa kathiirun jiddan, minhu qowlu tacala tanazalu lmalaaikatu, ay tatanazalu lmalaa'ikatu baa ahayd, tanazalu lmalaa'ikatu baa la yidhi, saa oo la soco. Intaas ma haynaa? Yaa waayahay. Ayib, walaqad kuntum tamanawna, soo la mid maah? Yah, walaqad kuntum tamanawna almowt, ay tatamanawna. Waxaa ku dhacay qasri baa ku dhacay. Qur-aanka si fiican bay ugu jidhaa hadda, si fiican baan u xasuusanay. Ayib, maxaa la mida taas? Nunji lmu'miniin, nunji lmu'miniin ayadaas waxay la mid tahay ta'da, ta'day la xukun tahay. Waa fahan soomahayn? Waxaa la wakadalika nunji almu'miniin, asalku wuxuu ahaa nunaji lmu'miniin. Waa fahan soomahayn? Maxaa ku dhacay markaa? Nunaji markay ahayd, nunaji markay ahayd, nuuntii labaad baa la tuuray. Hadda taanu haysantee tahay horta soo qaba ayadii. Ayad maxay ka bilaabanaysa? Wadannuuni id dahaba muqaadiban fadanna an lan naqdira calayhi fanaadaa fi dulumaati an laa ilaaha illa subxaanaka inni zaalimiin, soo maahayn? Wasakariya id naadaa rab yah fastajabnaa lahu wanajaynaahu min alghammi wakadalika nunji lmu'miniin, soo maa? Nunji. Ayib, qiraa'a waxaa soo aroortay nuji lmu'miniin la dhaho, nuji laya, nuji. Waa fahan soo maahayn? Nuji baa la dhahayaa oo xagee ka timaada dee? Nunaji, saasay ku cileeyaan aayadaha qur-aanka fiirisa ama qiraa'aadka way soo aroortay, siday culamada shuraaxu sheegayaan. Nuji lmu'miniin markaa la dhahayo, nuji asalkeeda wuxuu ahaa nunaji. Maxaa ku dhacay? Takhfiif baa ku dhacay, tan hadda la leeyahay oo kaleeto ikhtisaar baa ku dhacay oo labada mid baa la tuuray, nuji baa soo baxday. Marka saasay tilmaamayaan culimadu raximah allahu tacaala. Ayib, ayadan masale meesha ku jidha weeyaan. Waaya, su-aal baa ii soo haray aniga. Istatara aan dib ugu laabanayo. Istatara shiikhu markuu cileynayay in la shado, wuxuu ku cileeyey sakuun baa ka horeysa, soo maahayn? Yah, yastatiru lama dhigi karo buu yidhi, lama dhigi karo si waajib weeye, lama dhigi karo. Yes, isoo qabo, yasattaru waa waajib, lama dhigi karo in la shado. Cilladu maxay tahay? Sukuun baa ka horeysa buu yiri. Xagga marka waxaa ka soo baxaysa laba masalo. Ficilka mudaarica ah, soo garamaysaan? Yah, sida tatadakaru oo kaleeto, ficilka mudaarica ah in la idqaamo baa la yidhi markii xaaladda wasliga uu ku jiro ma bannaana ilaa laba meelood: bacda laynin aw xarakatin, bacda laynin aw xarakatin. Waa kii dee dhexda ku jiray, waa fahan soomahayn? Bacda laynin aw xaraka inay ka horeysa mooyaane. Ama layn baa ka layn maxaa laga wadaa? Xaraf xanuunsan inuu ka horeeyo amase xaraf xarakaysan inuu ka horeeyo. Haddaa xaraf xarakaysan waa soo tilmaamnay, takaadu tamayizu oo kaleeto wey. Waa fahamteen soo maa? Yaa xarafka xarakaysnaa wey. Xarfuleynna muxuu noqonayaa? Tan hadda shiikhu noo tilmaama, walaa tayamamu oo kaleeto, walaa tayamamu, soo maa? Xarfuleyn baa ka horeeya. Takaadu tamayuzna waxaa ka horeeya xaraf xarakaysan. Marka waxaa la yidhi, warkaan soo ururiye, lam yajuz idqaamu lmudaarici ilaa lam yajuz idqaamu lmudaarici fi lwasli ilaa bacda laynin aw bacda xarakatin. Ayib, waaya. Wafukka maxaa haynaa hadda marka?
Saddex xaaloo waxaan haynaa yajuusu lidqaam walfak oo ah kow xayiya, tatajallaa iyo istatara. Ayib, maxaa noo dhiman? Laba qaybood soo maahan? Labadiiba gulsho ku gelayaan. Wa fukka, kala fuji oo furfur, xaytu halka mudqamun fiihi, kii wax lagu idqaamayey, sakana la reebayba. Haye, maxaa loo reebay? Likownihi inuu yahaaday bimudmari rafci ama iqtarana mid la xiriirsamay bimudmari rafci damiir godan. Wa fukka, kala fuji oo furfur, xaytu meel mudqamun kii la idqaamayay fiihi kaa dhexdiisa sakana uu reebmayba. Maxaa loo kala furfurayaa? Muxuu waajib noqday in loo kala furfuro? Likownihi inuu ahaaday iqtarana mid dabagala oo la xiriirsaday, isagaa la dabagelayaay hee bimudmari rafci damiir rafca. Marka masalada xagaa ku jira maxay tahay? Beedkaas uu kuu sheegay, wuxuu kuu soo hormariyey meesha ay waajibka ahayd in la furfuro. Marka weli waxaa noo dhiman qaybtii jawaaska ahayd, yaah labadii jawaaska waa noo dhiman yihiin, laakiinse muxuu kusoo hormariyey hadda? Qaybtii jawaasulfaki ah, wujuubul faki ahayd. Eeg, maxaan soo dhiganay? Wujuubul idqaami. Maxaa lid ku ah? Wujuubul faki, soo maahayn? Maxaa u dhexeeya? Jawaasul idqaami walfaki. Hadda marka siduu noogu wada jawaasul idqaami walfaki, wuxuu noogu soo dhex tuuray hal xabo wujuubul faki ah. Wujuubul faki waa saddex qaybood, xabad buu noo soo qadimay. Tii maxaa noo dhibnaa? Jawaasul idqaami walfaki baa laba nooga dhinnayd. Way fahamteen, soo maahan? Marka hadda xabadii waxaan gelay, waxaan micnaheynaa wujuubka ahayd. Wa fuka xaytu mudqamun fii sakan hee likowni naxwu xalaltu. Xalaltu beedka beed qurux badan wey. Wadaalika ankaas naxwu qowlka dhexaysa weeye: xalaltu waan soo gaaray ama waan degay, maakii xalaltahu adigu aa soo gaadhay. Wa fii jasmin reebniin dhexdiisna iyo wa shibhihi shibhil jasmi dhexdiisna hee takhyiirun kala doorasho ayaa qufiya la raacay asaga. Wamaa xalaltu aan xoogaa ku istaago. Xalaltu shiiku halkaas ladiifo yar baa ku jidhaa, tusaale ahaana baa ku jidhaa, macno dheeraana la socota. Wuxuu ku leeyahay wamaa xalal, hadda kaa xarakaysaa, wamaa xalalta, maa kii xalalta waa soo gaadhay, maa kii xalaltuhu anigu aan soo gaadhay. Oo macno wuxuu dhegta inuu leeyahay marba haddaa kitaabkan gebagabadiisa soo gaadhay, anigu meeshii aan gaadhay baadna soo gaadhay. Fahamta sooma? Marka wuxuu tilmaamayaa ninkii baa kitaabka bartay inuu de meel culus gaadhay, ilaa uu leeyahay meeshaan anigu soo gaadhay baa hee soo gaadhay. Marka masale yar maaha, baraarujin buu ku siinayaa. Xalaltu xalla bay ahayd, xalla wuu degay. Xalla markay ahayd, haye, ta baa raacday. Ta hadday raacday marka waxaa waajib noqday in la furfura, xalaal in la yidhaha waajib noqoto. Intaanu ku dhuhu rabaa meeshuu ku leeyahay fii jasmina ku leeyahayna waa masale gaaro. Wuxuu ka wadaa waa qaybta jawaaska ahayd aan arki doonaa. Wa fii jasmin reebniinkii dhexdiisii iyo wa shibihii shibhil jasmi dhexdiisa hee takhyiirun ayaa qufiya la doortay. Ida itasala hadduu la xiriirsado bilficli ficilkii almudqami la idqaamay caynuhu fii laami la udqaamay damiiru rafci hadduu la xiriirsado sakana aakhiruhu, aakhirka waa reemaya. Fayajib markaa waxaa waajiba idqaamu lfaki dee in la furfuro, naxwu xalaltu wa xalalna walhindaatu hee xalalna oo kaleeto. Ayib, taa waa waajibkii. Fa idaa dakhala calayhi jaazimun, hadduu mid wax reeba gala ka waran? Meeshan hal masala aysan ka dhuuban. Meeshan labada jeer waa reemaysaa, maxaa kala duwanaanaya? Waxaa reebniinka keenaya. Reebniinkii hadduu ku imaanayo bisababi damiir raacay waa mas'alo. Hadduu ku imaanayo bisababi in la reebay ficilkii ama ficilkii reebniin xarfu jasmi ama gelin laakiinse shibhul jasmi baa ku dhacay, waa laba masalo. Haddii reebniinkan uu yahay yaa sukuunkan meesha yimi hadduu yahay bisababi itisaalihi bidamiirin hadduu ku yimi, wajaba alfakku, warkaa waa ku dhacay soo maa? Amaa sukuunkan soo dariya hadduu ku yimi bisababi aljasmi, yaa lambaa gasha ficilkii, yaa ama waxaa Bisabab jismi wakaa ama shibhul jasmi baa galay oo soo arki doonaaye. Markaasna waa jaa'isulfaki in la furfuraa way bannaan tahay, asagoo idqaamanna hee waa heedee waa la reebi karaa, mushkila male. Naxwu lam yaxlul oo kaleeto, lam yaxlul oo kaleeto waa furfurta, soo maahayn? Maxaa kaloo jira adoo aan furfurin? Wa minhu qowluhu tacaala, haye, waman yaxlul calayhi qadabii faqad hee, waman yaxlul calayhi qadabii faqad hawaa, soo maahayn? Ayib, yaxlul calayhi qadabii, yaxullu bay ahayd. Maxaa dhacay? Man oo ficlu shardiyaa timaaday, way reebtay, yaxlul baa la dhahayaa markaa. Tanna fiirso, waman yartadid, man baa gashay, waa la furfuray, soo maahayn? Ayib, maxaa kaloo soo la arkay? Walfaku luqatu ahlixijaaz weeyaan. Wajaazal idqaamna waa bannaan tahay. Maxaa kaloo maxaa la arkay? Lam yaxulla waa la kordhigayaa markaa, la godimaya. Lam yaxulla baa dhahaysaa, ma degin. Wa minhu qowluhu tacaala waman yushaaqi rasuula, soomahayn? Yushaaqiq buu ahaa. Yushaaqiq maxaa weeye? Laba qaaf, shadkii meesha waa la daayey, lama taaban. Waman yushaaqiqi rasuulna soomahayn? Soo aroorin. Waman yushaaqiqi rasuula. Tanna waa suuratulxashr ba ku jidhaa. Maxaa ku jira? Ya ashfaqtum an tuqadimuu biheed ya maxay ka bilaabanaysaa ayadu? Ya dalika biannahum shaaqu llaha warasuulah waman yushaaqi illaaha way bes rasuulku ma jiro markaa. Waman yushaaqi illaaha fa ina allaha shadiidu lciqaab. Waman yushaaqi illaaha, dee manta waa ficlu shardi, yushaaqina waa reeban tahay, reebniinkii meeye? Lama furfurin. Ciraab hadda ka hadlimayna, hadda waxaan ka hadlaynaa ficilkii looma furfurin liajli jismi darteed looma furfurin. Waa fahanti soo maahayn? Ayib, haya, dee ficilkii reebniinkiisii waa u qarsoon tahay. Maxaa yeelay hadda yushaaqi su'aal meesha maxaa yeelay? Aan ciraabta galna isku dayne. Yushaaq soo laba ficil, soo laba qaaf maahayn? Kana wuu reeban yahay, kan dambana hee wuu xarakaysan yahay. Yushaaqi soo ma xarakaysna? Dayib, maxaa dhacay? Reebniinkuna muxuu wataa? Reebniin. Jismadu maxay wadataa? Reebniinku xagee buu dhacaa? Aakhirulkelima. Qaafkii xarakaysnaa reebniin saar. Maxaa kulmay markaa? Labadii qaafaa reemay, dee waa cillo. Haddii laba qaaf iltiqaa'u saakinayn baa dhacay. Iltiqaa'u saakinayn marka loo hoos dhigayaa yushaaqiqi. Waman yushaaqi, soo ma jeedid? Tanna lam yaxulla, iyadana waa lamid. Saasa xarakada u imaanaysaa darteed, firaara min iltiqaa'i saakinayn baa xarakada u imaanaysaa. Waa fahamta soomaa? La oka. Waman yushaaqi rasuul wa hiya luqatu tamiim wey. Walmuraadu bishibhi ljasmi waxaa laga wadaa sukuunul aakhiri fi lamri. Ilaa amarku mabni mucrab maahe, jasmadu xagaa ku dhacdaa? Wixii mucrab ah, wixii mabniya lama jasmiya. Maxaa lagu dhacaa? Maxaa dhaca? Mabni baa ku dhaca. Marka shibhul jasmi maxaa dhacaya? Uxlul baa dhahaysaa, uxlul. Wa in shita maxaa dhahaysaa? Xulla, xulla degay dhahaysaa. Maxaa ku dhacay? Xulla baa dhahaysaa, degay akhyaana dambaajinine. Haye, xulla hamsadaa tuuraysaa, dee hamsadii laamtii loo soo raraya xarakadeeda, soo maahan? Hamsadaa tuuraysaa weeyaan. Waa kaa. Ayib, lianna xukma alamri ka xukma almudaarici almajzuum. Inta samaysid waaye. Qul in dalaltu, soo maahayn? Qul in dalaltu fainamaa adilu calaa nafsi wain ihtadaytu fayadlalna rawaakida, soo maahayn? Fayadlalna rawaakida waka. Washadadnaa asrahum, qur-aanka soo kuma jirin? Ya washadadnaa asrahum waidaa shiinaa badalnaa amthaalahum tabdiila, soo maahayn? Washadadnaa asrahum qolihii hore wey. Wafuka xagga hadda maxaa haynaa marka? Waxaa noo dhammaystirantay jawaasul idqaamkii. Maxaa haynaa? Xajiya, tatajalla, istatara. Ficilkii hadduu raaco, ma garanaysaa, jazmo bilam ah, yani sukuunun bijazmin ah ama bishibhi ljazmi. Shanta waa ku ah, waasaa soo ma ahayn? Maxaa noo haray? Jawaazul wujuubul fakki, soo ma ahayn?
Wujuubulfaki waxa damiir hadduu raaco, sukuunun bidamiirin ku yimi. Labaan gelinaa hadda. Wafukka waa la furfuray, ama wafakku, wafakku dheh, wafakku afcil, afcil furfuridii fi tacajubi dhexdiisa ultusima waa la waajibiyey. Waltusima waa la waajibiyey haddana alidqaamu, idqaamkii aydan ku laabanaya fii halumma ereyga layidhahda loo waajibiyey. Marka halumma iyo afcil, saddexdaas, labadaas ku darkii damiirka ah, saddex qaybood waa. Lamaa goortii dakara uu xusay sheikhu raximahullah ana ficla alamri yajuusu fiihi wajhaani naxwu uxlul iyo xulla, dee istithniya waxaa laga soray min dalika shay-ayni, axaduhumaa afcil ah. Afcil dee lafdi ahaan buu amar ka yahay, macnaa amar maaha, waa bimacnaa ficil maadi weeye, soo ma ahayn? Afcil fi tacajubi fa inahu yajibu fakuhu baa waajiba. Afcil maxaa dhahaysaa? Naxwu axabba oo kale, axabba zaydun, amar ka dhig, axibba waa dhihi kartaa, axibba zaydan, Zayd jeclow, maxaa kugu dhacay adiga? Maxaa kaloo dhihi kartaa? Axbib zaydan, axbib xabiibaka, soo ma ahayn? Laakiinse marka aan ka dhigo, ma garanaysaa, tacajub, axiba ma jiro. Maxaa dhahaysaa? Axbib bizaydin, alla Zayd jecel badana, galgacayl badana wey, galgacaylka kugu qaba yani. Wa ashdid bibayaadi wajhi, alla iftiinka wejigiisu faradarnaa oo fara badanaa, saasoo kale wey. Wathaaniya halumma oo kaleeto, fa inahum iltasamuu idqaamahu, waxaa la isku raacay halumma inay mudqam tahay, marnaba aan la furfuri karin. Waa fahan soo maahayn? Idqaamuhu waa la isku raacay, laakiinse waxaa la isweydiinayaa halumma waxaa lagu kala tegey. Ayib, halumma, halumma inanta waa la isku raacay, laakiinse maxaa lagu kala tegey? Halumma maxay tahay? Halumma maxay tahay lagu kala tegey? Reer Tamiim waxay yidhaahdeen halumma waa ficil amar bay yidhaahdeen. Halumma maxaa weeye? Ficil amar weeye. Haa, maxaa la dhahayaa? Halummuu, halummii, halumma, laynka amarkaa lama siinaya. Waa fahan soomahayn? Reer Xijaas waxay yidhahdeen ayagu maya, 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 laysa amran, amar maaha. Muxuu yahay marka? Waxay yidhahdeen waa ismu ficil, ismu ficil amar weeyaan, bimacnaa tacaala oo kale weeyaan, ama aqbil, halumma. Weliba ayagu qur'aankuna wuxuu kusoo degay luqata ahli Xijaas buu kusoo degay. Qur'aan maxaa ku jidha? Halumma ilayna, soo maahayn? Qur'aan mid kalea jidha, laba halumma shuhadaakum, soo maahayn? Lama dhihin halumma, yaa la amrayaa? Dad badan dee. Halumuu shuhadaa lama dhihin, maxaa la halumma shuhada. Marka waa ismu ficil inay tahay, halkaasaa xoog badnaanaysa. Waa fahamta soo maahayn? Laakiinse labada jeer waxay isku waafaqsan yahay halumma in la dhaho aan la furfurin. Waa fahamta soo maahayn? Aan la furfurin, halmam yaan la dhihin iyo wixii la mid ah. Waa kaa. Ayib, wallahu subxaana wa tacaala aclamu bisawaabi. Wamaa bijamcihi cuniitu qad kamaal nadman calaa julli muhimaat ishtamal. Allahu akbar. Wamaa ay ladii kii bijamcihi ururintiisa cunaytu aan daryeelay, aan u qalab qaatay, ay ihtamamtu weye, aan muhiimadda siiyey, yaa qad kamala wuu dhammaystirmay. Qad kamala hee, wuu idlaaday, wuu dhammaystirmay. Kamala markaa tahliithulmiim baa kugu bannaan, kamula wa kamala wa kamila, inta waa dhigi kartaa buu ku yidhi sheikhu. Waalfatxu afsaxu, kamala in la dhahaase hee. Qad kamala wuu dhammaystirmay, nadman manduuman xaalu yahay mid la taxay, calaa jullilmuhimmaatina ishtamala kulansaday baa dhahaysaa. Nadman ay manduuman xaalu yahay mid la taxay, amase waxaa ka dhigi kartaa tamyiis waa ka dhigi kartaayo. Qad kamala wuu dhammaystirmay, nadman nadmi ahaan buu dhammaystirmay, tamyiisna wuu noqon karayaa. Calaa jullilmuhimmaati ishtamala wuu kulansaday nadmigaasi, calaa jullilmuhimmaati, haa, muhimka intiisii badnayd, calaa aglabi almuhimmaati. Almuhima maxaa la yidhahdaa? Shayga aad dadaalka gaarka ku bixisid, hadduu kaa tagana aad ka murugootid oo alhamu uu kugu dhaco. Marka alhamu wuxuu kugu dhaco baa, wuxuu alhamu uu kugu dhaco kaa tegistiisu baa muhim ah. Warkama ku dhacay? Ayib, calaa julilmuhimaatina hee qad ishtamala kusoo dhammaystirmay weeyaan. Axsaa wuu koobay shiikhu min alkaafiyati, kaafiyadii xaggeeda wuxuu ka koobay, alkhulaasata buu ka koobay, dhuuxii buu ka koobay, dhuuxii buu ka koobay. Kamaa iqtadaa ay ka iqtidaa'ihi, keensashadiisa uu keensaday ama qaadashadiisa uu qaatay la jirankeeda buu koobay hee ghinan uu qaatay kaaftoomid Lagu kaaftoomo bilaa khasaasatin, bikayri khasaasatin, haa, gaajo la'aan ama baahi la'aan lagu kaaftoomayo. Axsaa wuu koobay shiikhu min alkaafiyati, wuxuu ka koobay hee alkhulaasata, dhuuxii buu ka koobay. Kama qtadaa maada masriyo, kama qtadaa ay kaqtidaa'ihi, kama qtadaa buu ka koobay dhahaysaa, kama qtadaa wuu ka koobay, kama qtadaa ay kaqtidaa'ihi, sida ooga qaatay oo kaleeto haddana hee ginan kaaftoomid ooga qaatay, uu ku kaaftoomay hee bilaa khasaasatin, bikayri khasaasatin, baahi la'aan. Fa axmadullah, hadday sidaa dhacda marka fadu sababiye weeyaane, fa axmadullaaha, alla ayaan ku mahadinayaa, musalliyan xaal aan ahay mid ku salinaaya, calaa Muxammedin, Nebi Muxamed korkiisa mid ku salinaya xaal, sala allahu calayhi wasalam, khayri nebiyin. Haa, maxaa samaynaysaa hadda icraab xagga marka la fiiriyo? Khayri nebiyin maxaa dhahaysaa? Yaa khayri nebiyin, nebi kii ugu khayr badnaa. Waa ka bedelaysaa, hana ka bayaanin hana ka sifayn, hana ka bayaanin sifana warkeeda badaa. Waa fahamta soomaan? Maxaa cadfu bayaanku wuxuu rabaa tacriif iyo tankiirka in hadda khayr nebiyin waa nakiro, Maxamedna waa macrifo. Waa fahamta soomaan? Marka tacriif lama keeni karo, maxaa ku khasbanaay? Bedel. Calaa Muxamedin, Nebi Maxamed korkiisa ha ahaato, khayri nebiyin, nebi kii ugu khayr badnaa korkiisa ha ahaato, nebigoo ursila lasoo diray, nebigoo hee ursila lasoo diray baa leedahay. Waaye, nebigoo ursila lasoo diray. Wa aalihi, ehelkiisana korkooda ha ahaato, alguri ee bariirta lahaa. Algur waxa weeye iftiinka wejiga ku yaala. Waatuu nebigu alai slat slam yidhaahday, ii sheeg hadduu eebba kuu idmahayo hee yidhaahday ummadeeda waxaa soo saarayaa quran muxajaliina min aathaari lwuduu'i, soo maa? Qof marka hadduu weyse badan yahay aakhiro ma garanaysaa, aakhiro may waxa shaqeyn mayaan make up iyo hadda raggii baa make up marsada maxta yaa aakhiro make up lasu qurxiyo iyo filter la ismariyo iyo waxaasi aakhiro ma shaqayso. Aakhira haddaa rabtid inaa iftiintid, salaada weesadaa badsanaysaa, haa, waa ku iftiimaysaa. Weliba Abu Hureyra muxuu dhihi jiray mudrajka, xadiiska mudrajka, qofkii doonaya inuu iftiinkiisa dheeraysto hee ha socodsiiye ilaa iyo meelaha ha gaarsiiyo wey. Runtiis dheerayso waxaaga shiikhow. Haa, qaar waxaa arkaysaa wejigiiba inta dheeraysaan iska daaya, wejigii bay ka tegayaanba inay dhamay saasa dhahayaan. Sheekh, sawirada waa masaxaysaa. Yaa Ilaahay yaqaan. Fiqigu waa muhiim in dadku bartaan oo ku dadaalaan, waa laga rabaa. Waaye sheikhu muxuu raximah Allahu tacaala, wa aalihi, ehelkiisa ha ahaato muxuu ahaa naxariis iyo nabadgelyo, ehelkii alquri bariirta lahaa, alkiraami ee jamcu kariimin weeyaane, ma garanaysaa, sharafka lahaa, albararati jamcu baarin weeyaane, baariyada ahaa, wa saxbihiina, asxaabtiisana korkooda ahaato. Saaxiibadiis waa nebiga la caasirta weeye, yeesan ba arag dartood, yeesan haddii doona arkine indhala-aan darteed. Ibnu Maktuum saxaabi weeye, nebigana ma arag, sux baa ka dhexaysay. Waa fahan soomaan? Marka nebigu inuu la kulmay baa muhiima. Alkhiyarati ee ma garanaysaa, alkhiyarati haddii la yidhaahdo ma garanaysaa ee la doortay bay noqonaysaa, la doortay. Haddii la kordhigaa alkhayarati midin qorayaa yaa, haddii la kordhigana waxay noqonaysaa alkhayar, jamcu khayr weeyaanoo khayrka badnaa bay noqonaysaa, khayrka badnaa ayay noqonaysaa weeyaan. Halkaa waxaa noogu soo gabagaboobay kitaabkeena Alfiyat Ibnu Maalikin calayhi raxmatullaahi tacaala. Waaya alkhiyarati khiyaarkaa wey. Ayib, maantay markaa oo taariikhdeenu ay tahay hijriyada islaamku, taariikhdeena hijriyada islaamku maanta ay tahay 20-kii Jamaadul Aakhir 1445-tii hijriyada, laga soo bilaabo ma garanaysaa hijratu rasuuli sala allahu calayhi wasalam, kuna beegan 2-dii bishii koowaad 2024 miilaadiyada. Waxaa halkan ugu soo gabagaboobay kitaabkeena Alfiyat Ibnu Maalik calayhi raxmatullaahi tacaala. Ilaahay waxaan ka baryaynaa, nas'alu allaha biasmaa'ihi alculaa wa sifaatihi alxusnaa an yajcalanaa min ahlihi, an yajcalanaa min aladiina yastamicuuna alqawla fayattabicuuna axsanahu.
Baa Ilaahay ka baryaynaa inuu naga dhigo kuwa cilmigan ku anfaca, cilmigaa ay barteen wax badan ka faa'iideysta, intii Alla subxaana ka karansiiyey ku dhaqma, bulshadana gaarsiiya. Allahuma callimna maa yanfacunaa wanfacnaa bimaa callamtanaa wazidnaa cilman watuqan yaa rab alcaalamiin. Rabbi zidnaa cilma, rabbi zidnaa cilman watuqaa yaa rab yaa Allahu. Allahuma ina nasaluka biasmaa'ika alculaa wasifaatika alxusnaa an takfira lana dunuubana wataqdiya adduyuuna cana wa an tuyasira lana alcilma annaafica walcamala alsaalixa wa an tajcalana min ahli aljannati ya raxmaanu ya raxiim. Nas'aluka athabaata ya rabbi ya muqaliba alquluubi thabbit quluubana cala diinik. Allahuma ina nas'aluka jannataka alfirdowsa wanacuudu bika min annaari. Ilaahayo rabbi, waxaan ku weydiisaynaa akhriya adduunba inaadna wanaajisid, cilmiga noo furto, quluubtana cilmiga u furto, cilmiga aad magaranaysaa wadooyinka loo maro, dhibaatada laga maro, jabka laga maro noo sahashid. Ilaahayo waxaan ku weydiisanaynaa khaatimada inaa khayr noogu khatinto. Adduunku waa iska howlbatay, bini aadankuna ragga ruux dhihi jireen yaa bini aadan haddaa wax ku dayanaysid cid dhimata ku dayo. Maxaa yeele mid noole hee fidna loogama nabad qabo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa, allaahuma yaa faadira asamaawaati waalardi caalima alghaybi waashahaadati anta taxkumu bayna cibaadika fiima kaanuu fiihi yakhtalifuun ihdinaa lima ikhtulifa fiihi min alxaqi biidnik inaka tahdii man tashaau ilaa siraatin mustaqiim. Ilaahayu cilmi baan ku weydiisana, camal saalixaan ku weydiisana. Nebigu wuxuu yidhi is'alu llaha ama salu llaha alcilma annaafica, salu llaha alcilma annaafica. Cilmi baan rabaa keliya laguma ducaystee, cilmi waxtar leh baan rabaa baa lagu ducaystaa. Ilahay waxaan ka barnay inuu naga aqbalo masiirada aadka u dheereed ee laga soo bilaabay Ajruumiga, lagu geeyey kitaabka la yidhaha Alfiyada, soo martay Cimriidiga, Mulxada, Kawaakibka, Qadriga, kusoo gebagabooday kitaabka Alfiyada. Waxaan ka baryaynaa Alla inuu naga anfaco, naga dhigo kuwa ma garanaysaa khaalisan liwajhihi, wejigiisa dartii u waday, isaga dartii wax u akhrinayay, isaga dartii wax u dhegeysanayay, eesan qalbiga ugu jirin liyuqaala laka shaykhun, liyuqaala laka caalimun, liyuqaala laka naaxi, naxwiyun iyo wixii la mid ah. Ma garanaysaa qofka waxaa ugu daran oo uu ku dadaali karaa waxaa weeye qalbigiisa inuu hagaajiyo. Waxaan ku jirno oo cilmigaana waa cibaado. Cilmigu cibaado weeye. Cibaado hadda cilmigu yahayna waxaa ku khasban tahay cibaadada laba shardi bay leedahay: inaad ikhlaas ugu horeysid, ma garanaysaa, cilmi naaficana aad dalabto. Ilahay waxaan ka baryaynaa inuu noo yasiro attafaruqa lidalabi alcilmi, inaan u tafaruqno, waqti ku bixinno yaa inaan cilmiga baranno. Cilmigu haddaa waqtigaaga o dhan siisid wuxuu ku siinayaa bacdahu. Idaa acdayta alcilma waqtaka kullahu yucdiika bacdahu. Julla waqtiga haddaad siisid bacd alcilmi buu ku siinayaa. Haddaad bal fiiri, julla waqtiga markaa siisay buu bacdi ku siiyey. Haddaan waqti sii macnaa waxba lagu siin mayo weyba. Waa fahamta soo maa? Ilaahay waxaan ka barnay inuu noo yasiro. Cilmigu wuxuu u baahan yahay dadaal, gaajo wuxuu u baahan yahay hadduu Eebba ku runaado qofku inuu u jabo, wax badan u maro. Raggii hore, Ibnu Xasmin iyo raggiisii, Ibnu Abi Daawuud, Abi Daawuud caleyhi raxmatullah, iyo ragga la midka ahaa oo halkii xadiis u safri jiray wixla halmaala, iyo saakay annagoo iska hawlaysanoo iska nasanayno, wallaahi wallaahi waan la xisaabay, latus'aluna yowmaidin, ayadoo maqli jirteen latus'aluna an naciim. Annagana haysta cilmi baa meel kasta yaal, ka faa'iidayso cilmiga. Bees sheekha yeelo, kadibna soco, cilmigaaga faa'iidayso. Waxaan idinku boorinayaa naxwada hore uga socda, hadul yurnina kitaabta dhegeysteen, muraajaceysta inaad idinku akhridaan mooya, waqtigiisan ka qaadan dambe, waqti dambe oo lagu bixiya lama hayo. Kutubta ku sugaysaa tira beera xagee war fiqi baa ku sugaya, luqa waxaa ku sugaya, saraf waxaa ku sugaya, atafsiir waxaa ku sugaya, waxaa ku sugaya isha alcaqiida, Oo laisku hardanka meeshuu ka jiraa. Waxaa ku sugayaa cilmi, tafsiir baa ku sugaya, waxaan la koobi karin baa ku sugaysa, soo maa? Marka kitaabka maanta marayso ayaa kitaab kuu ah inaad asaga nafta duldhigso, yaa waqti badan ku bixiso, muraajacayso. Wallaahi waa qariibsanaysaa, tastaqrib yaa akhi, markaa aragto qofkii dhallinyarada ahaayo raba inuu darsigii dhammaa ku celiyo hal mar. Laga hadlamay nin aan ku celcelinayn asaga liiska kuma jiro, ninaan ku celcelinay asagoo liiska kuma jiro. Ha qaraabada iyo qariibnimada wax ka imaanaysaa. Hal mar baan ku celinaya, laba jeer baan ku celinaya. Iyaaki acni wasmici yaa jaar, waa ku wada jirnaa eedaa. Iyaaki acni muxuu yiri ninkii gabiyey? Iyaaki acni wasmici yaa jaara. Suma jeedi? Marka darsiga markaa dadkii hore akhrisid taariikhdooda waa yaabaysaa. Gabay baa hadda ka hadlaya nasriga caadiga ahaayoo la qorayey. Soo shiikhu ma sharxayo, soo wax ku darimayo, wixii uu ku daray buu ku darsanayaa. Kadib casharkii iyo wixii uu ku daray halkaasuu la fadhiisanayaa. 50 jeer buu ku celinayaa, 60 jeer buu ku celinayaa. Waa casharkii. Waa adoo fiqi qaatay, baabu tahaarati laba beej ka qaatay, halkaasaa la fadhiista, kaasaa 50 jeer ku celis. Markastoo akhrida maxaa ka soo baxaya? Masaa'il hor leh. Kow iyo laba lama joogo. Kitaabkan sida hadda Alfiye loo yidhi, sida hadda Alfiye loo yidhi baa khulaasana loo yidhi. Naxwo dambe xagga iska dhig, maxaa yeele wixii lasoo sheego dhan waa ku jiraan.
بالعلم سوف أعود أبني بلدتي، شارك أخاك الأجر في إتمام.
بسم الله الرحمن الرحيم.